Wuxuu sheegay in uu weli isagu yahay madaxweynaha sharciga ah ee la doortay. Arrintaas laba qaabba waa loo qaatay, inay tahay nin iska hadlay inuu yahay, dadka qaar way u fasirteen, maadaama dee hadduu isagu madaxweynaha yahay ay ahayd inuu meesha ku adkaysto oo uu joogo oo uu ku dagaalamo, markaas waa loo qaadan karay warka uu sheegay inuu yahay war sax ah. Laakiin maadaama uu iscasilay oo bartiisii Facebooka uu kusoo qoray, inuu hadda dafiro uu dhaho aniga gacanta kuma haynin, dad kalaa soo qoray. Laakiin horta marka waa iska arkayn inuu cadaadis jiray oo nin isaga iska go'aansaday muusan ahayn inuu iscasilo, laakiin cadaadiskii markaas saarnaa, maadaama meeshii ay ciidamada dowladda federaalka korgeysay, amar la duldhigay, xitaa uu ka baqay in Xamar loo qaado. Marka la yidhi haddii aad rabtid waxaan oo dhanba in culayska lagaa dulqaado, meeshaa rabtid ee aadid, inaad markaas aad ku dhawaaqdid iscasilaada.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Nuxurka Dhacdooyinka oo inta badan aan kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa waraysigii uu bixiyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, oo ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan Koonfur Galbeed iyo weliba siyaasadda Soomaaliya iyo rajiimka hadda jooga ee uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen waxa uu sheegay marka hore inuusan ka tegin xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, isagoo raaciyey arrimo kale oo xasaasiya oo ka hadlay xaaladda Koonfur Galbeed iyo weliba kala tagii isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya saaxiibkay Cabdiraxiin Deeq oo si weyn ula socday arrintaasi soona dhageystay waraysigaasi oo dhammaystiran. Cabdiraxiin, soo dhawow. Muxuu sheegay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen?
Waa dhawahay Axmed Toronto, channelkaaga waa ku dhawahay, Waamo TV, waa kaaga mahad celinaya barnaamijkan igu casuumtid. Su-aashaad i weydiisay haddaan guda galo, Cabdicasiis Laftagareen bil iyo maalmo kadib waa uu soo hadlay, wuxuuna ka hadlay arrimo aada u fara badan oo dhinacyo badan taabanayo. Waxaa is dhihi karaa odaga si weyn ayuu u nafisay. Marka hore waxbaa ka dhex guuxaya ku jiray, marka wixii uu qabay oo dhan bannaankuu keenay, xitaa heer uu gaaray inuu ka sheekeeyo Xasan Sheekh wiil isaga uu dhalay inuu hadda ka hor shaqo u xoogay, yacni meel kasta.
Meelo badan buu taabtay. Wuxuu sheegay inuusan ka tegin xilkii madaxweynaha Koonfur Galbeed. Arrintaas bal ka waran, siduu uga hadlay?
Wuxuu sheegay in uu weli isagu yahay madaxweynaha sharciga ah ee la doortay. Arrintaas laba qaabba waa loo qaatay, inay tahay nin iska hadlay inuu yahay, dadka qaar way u fasirteen, maadaama dee hadduu isagu madaxweynaha yahay ay ahayd inuu meesha ku adkaysto oo uu joogo oo uu ku dagaalamo, markaas waa loo qaadan karay warka uu sheegay inuu yahay war sax ah. Laakiin maadaama uu iscasilay oo bartiisii Facebooka uu kusoo qoray, inuu hadda dafiro uu dhaho aniga gacanta kuma haynin, dad kalaa soo qoray. Laakiin horta marka waa iska arkayn inuu cadaadis jiray oo nin isaga iska go'aansaday muusan ahayn inuu iscasilo, laakiin cadaadiskii markaas saarnaa, maadaama meeshii ay ciidamada dowladda federaalka korgeysay, amar la duldhigay, xitaa uu ka baqay in Xamar loo qaado. Marka la yidhi haddii aad rabtid waxaan oo dhanba in culayska lagaa dulqaado, meeshaa rabtid ee aadid, inaad markaas aad ku dhawaaqdid iscasilaada. Marka iscasilaada waan dhihi karnaa waa la qasbay. Tusaale hadda haddii qof muslima la qabto oo kale oo yacni wax markaas diinta lid ku ah ama xataa looga baxo samee haddii la dhaho, ma lagu dilayaa? Maxaa sharci ah?
Yani hadduu sameeyo inaan loo haysan dembigeeda, sababtoo qof qasban uu yahay.
inaan dembigaas loo haysan, maadaama waa la Marka waxaan dhihi karnaa hadda haddaan u raacno tiis, haddaan u raacno oo leeyahay waa la cadaadiyey, waxaan leenahay weli isagaa madaxweyne ah.
Qaabkii loogala wareegay isagoo madaxweyne ah 7 sano ee Koonfur Galbeed hogaaminayay, in saacado kooban lagula wareego magaalada Baydhabo gacantiisa ay ka baxdo, siday ku imaatay ka hadla?
Wuu ka hadlay qaabkay ku imaatay oo uu sheegay, wuxuuna sheegay in dadkiisa uu u turay. Hadduu dadkiisii shalay u turay, maantana inuu u turo soo maaha? Ilaa shalay wuxuu ka baaqsaday soo dagaal maaha. Mid waan dhihi karnaa, shalay waa loo itaal sheegtay, waa la isugu tegay dadkii deegaanka kasoo jeeday ee isaga La lahaa iyo dowladdii federaalka, dhinacyo badan oo isbiirsaday oo isu tegay iyo dad badan oo ka caraysnaa qaabkii uu ula dhaqmay ee siyaasiyiintii kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo u diiday inay caga dhigtaan. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxay keentay in hal mar isagana uu dareemo pressure aada u weyn, sababtoo dagaalka hadduu ku ekaan lahaa kan dowladda federaalka oo keliya, waxaan aaminsan inuu iska dhicin lahaa ama loo soo geli lahayn. Tusaale ahaan, dowladda cirka kamayna imaan, deegaanay soo maraysay, degmooyinay soo maraysay, dadkii horkacayay, hor socday, deegaanada ay dhex maraayeen, dadkii deganaa, waxaas oo dhan hadday ku taageersan yihiin ka hor.
Waa sax. Ma sheegay marka hadda qorshihiisa wuxuu yahay iyo waxa uu rabo? Ma ka hadlay?
Wuu ka hadlay, haa, weliba si faahfaahsan buu uga hadlay. Wuxuu sheegay in uu qorsheynayo halgan dheer oo hadda uu u galo sidii Koonfur Galbeed uu gacantiisa ugu soo celin lahaa. Wuxuuna ku celceliyey hal eray oo u muuqday kicin, yacni inuu habbeeleed markaan uu isu abaabulayo oo uu leeyahay wixii loo socday aniga maaha.
Laakiin waxaa loo socday Raxanweyn.
Haa, hadalkiisa saasuu u muuqday. Wuxuuna markaasi u sababeeyey, yani sabab oo uga dhigay oo leeyahay haddii loo socday beesha Raxaweyn, maxaa yani haddii loo socday aniga, maxaa beesha Raxaweyn loo liiday, maamulkoodii loo burburiyey oo madax dastuuray lahaayeen buu yiri Koonfur Galbeed. Waa sax, dastuur iyaga ay samaysteen ayay lahaayeen. Dastuurkii waxba lagama soo qaadin ayuu leeyahay, oo dowladda nin bay iska soo magacaawday sida guddoomiye gobol, ha, nin bay soo magacaawday oo tiri waa kusime madaxweyne. Marka waxaa imaanayso haddiiba dowladda ay iyada see doonta ugu talinayso, dastuurkii dadkan ah way ku heshiiyeen.
Iyo doorashada hadda la qabanayo.
Ha.
Haddii dowladdu nin wadato oo Sheekh Aadan Madow tiri waxaad noo tahay musharax, hadhowtana isagoo la geyn doono kursiga, dee dowladdu awalba Sheekh Aadan Madoobe ma iska keento, maxaa doorasho dadka loo gelinaya camal miyaa laga wadaa mise si kale u dhigay hadalka?
Horta tallaabooyinka dowladda ay qaaday waxay fursad siisay Lafta Gareen, sababtoo ah dowladda haddii wixii Lafta Gareen wax ka duwan ay la imaan lahayd, arrintooda way socon lahayd.
Waa garta.
Hadda laakiin waxaa moodaa inay qorshihii Lafta Gareenba marka hore uu waday ee ahayd inuu isagii 7 daqiiqo isku doortay,
Wax ka liita inay wado iyada.
Wax kasii liitoba in inta Xamar laga soo qaaday la geeyo la ninkaas madaxweyne idii ah, barnaamijkaasay wadaa. Barnaamijkaasna waa waxa hoos u dhigay rajadii markaas laga qabay dowladda federaalka in dadkaas rabitaankooda ay u dayso oo cidda iyaga rabaan ay soo doortaan.
Waxay dad badan isweydiinayaan, Cabdicasiis shalayto isagoo ciidan haysta oo xoog haysta oo dad haysta oo Koonfur Galbeed oo dhan haysta oo madaxweyne ah, haddii uu dagaalami waayey, hadda inuu dib uu jabhadeyn bilaabo oo uu maaragtay yidhaahdo dib baan u gelayaa halgan, maxay taraysaa? Shalayba wuxuu hadduu isdifaaci waayey, maanta si isu difaaci karaa?
Waa su-aal isweydiin mudan. Lafta Gareen shalay wax taageeraa muna haysan oo dhinac kastaba oo ama dadkii deegaanka la sheeganaya ha noqoto iyo dowladda federaalka oo dee dadaal badan gelisay sidii meesha loo dhaafin lahaa. Isaga laftarkiisu wuu ogaa in duulaan weyn lagu soo qaaday oo loo soo socdo. Marka wuxuu istusay, weliba uu ka hadlay dee qaabkaas wuuba ka hadlayba. Wuxuu yidhi meel haddii meel qaabka lagaaga qaado,
Meel haddii xoog lagaga qaado, xoog baa lagu doonaa.
haa, Xoog baa lagu doonaa, haa. Marka taa waxay u muuqatay maadaama dad abaabulan ay soo weerareen, anna markii aan tabar haynin in ana hadda is abaabulo oo awooddii markaas ay samaysteen mid lamid aan samaysto, aan soo ceshto. Marka hadda isaga waxyaabaha garabka siin kara waxaa ka mid ah nimankii ninkan la diriiray ee dagaalka badan la galay, macnaha dagaal toosa ma dhicin, laakiin dee isu diyaariyey inay la dagaalamaan ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee Buur Hakaba lagu abaabulay, Nimankii hadda tabashay qabaan.
lagu aasaasay.
Dowladda federaalka waxay tiri dantii ladinka lahaa waa ladinka gaaray, iska laabta. Nimanka xaggaasay horta ku fadhiyaan. Waxaa jiray ciidamo asaga taabacsanaa, inkastoo gobolka Baay mar ay ka baxeen oo gada galeen, haddana dib ugu soo laabtay oo deegaanka Yurkud jooga. Marka wuxuu marka hadda heli doonaa meesha dowladda federaalka iyadoo waxay tiri Aadan Madoobaan wataa, siyaasiyiinta kale meesha ee hanka yani siyaasadeed ka lahaa waa marka koowaad qayb intooda ugu badan banaanka ay kusoo dhaceen, in yaroo la meeleeyey marka laga soo tago sida Xuseen sheegayo, inta kale banaanka kusoo dhacday Xulafo waxay la yeelan karaan, ilaa siyaasaddu waa dan joogta horaa loo annaga maana Lafta Gareen inay isku tiim noqdaan.
Lafta Gareen inay ku biiraan. Maadaama uu yahay ninka keliya maanta ciidamo haysta.
Haa, isaga ciidankii buu hayaa. In Hubna wuu haystaa.
Hubna wuu hayaa.
Gobolka Gedo xataa waxbuu ka soo helaa. Marka ciidamadaas inuu intuu isku abaabulo mucaaradkan, raggan kale ee markii hore isaga mucaaradka ku ahaa hadda ay ula heshiiyaan, beelo fara badan meel maamul marka la dhisayo tabasho way imaanaysaa. Kuwo kalea soo bixi doona, dad cusub oo hadda aan la ogeyn yaa meelay ka soo baxaan hadhow aan la aqoonin soo bixi doona. Marka wuxuu heli doonaa garab.
Marka ma is leedahay xilligan in dib u jabhadeeyo waa suuragal, sidaana madaxweynihii Koonfur Galbeed mar kale waa uu ku noqon karaa? Ma muuqaalkaasi wax oo arrintaasi wax loo jeeda ma tahay?
Yacni inuu Koonfur Galbeed hadda ku laabto, horta way adag tahay in Baydhabo intuu dib ugu laabto uu qabsado oo isaga madaxweyne saas ku noqdo, aad ay u adag tahay. Laakiin waa wax dhici kara, sababtoo ah 2 bilood ka hor cidna ma filayn Lafta Gareen in sidaa fudud meesha lagu dhaafin doono. Cidna ma suuraysan karin in ciidamo inta la diro jidka maraan, isaga bartiisa loogu tago, soco la dhaho, la dhaafiyo. Cidna ma filin. Haddana saas si lamid a cidna macnaha ma filayso inuu ninkaas intuu baxo meesha tago qabsado. Laakiin waa suurtagal haddii inta dowladda ay samayso lamid uu la imaado uu sameeyo.
Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisu dhammaaday, isaga qudhiisa ma u suuragal ma una tahay inuu meesha doorasho ka qabto horta, oo waxaan doorashadan uu sheegayaba uu qabto oo madaxweyne iyo systemkii Koonfur Galbeed uu dib isu celiyo, suuragal ma tahay?
Xasan Sheekh horta waa run, isaga laftiisa cadaadis gudaha haysto oo dowlad goboleedyada qaybtood, mucaaradkii oo dhinaca yaa dhuunta hadda uga jira, xaaladaha isku cakiran yihiin si loo eego. Laakiin waxaan is leeyahay Aadan Madoobe inuusan halkaas sii wadi karin Koonfur Galbeed, sababtoo Lafta Gareen waxa rajada gelina waxay tahay ninka socda waa Aadan Madoobe, ruuxa gadaal ka riixayo waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh hadduu halkaa ka baxana,
Aadan Madoobe ma soo joogi karo.
Aad ay ugu adkaanaysaa inuu sii joogo Koonfur Galbeed. Waxaana laga yaabaa, tusaale ahaan hadda Farmaajo oo kale waa nin musharaxa, yani aada loo saadaalina inuu soo bixi karo, soo laaban karo. Haddii Farmaajo hadda uu soo laabto, kulanta Aadan Madoobe inuu halkaas sii joogi karo isagoo Lafta Gareen oo saaxiib dhow Farmaajoa. Yani waxyaabaha hadda rajada yani sii gelinayo Lafta Gareen ay ka mid tahay.
Way ka mid
Hadduu Farmaajo soo baxana, waxaa waye si toos ah ayuu Aadan Madoobe meeshaas ku dhaafay.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Nuxurka Dhacdooyinka oo si toos ah aad uga daawanayseen Waama TV. Waxaa ila falanqeynayay saaxiibkii Cabdiraxiim Deeq oo runtii la socday xaaladda waraysiga madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed. Intaas ayuu ku egyahay barnaamijkeenan ama muuqaalkeenan oo ah qeybta koowaad oo aan uga hadalno Laftagareen iyo waraysi uu bixiyey.